Gees dhiqa waa ordaysaa asaga iyo midka labada lugood dheer ee caawa Kismaayo inta dhex taagan wax allaale iyo wuxuu Soomaali ugu oolilin annagaa leh. Laakiin Cabdisamad afkayda kagama dhici karo. Wallaahi haddaad mar dambe Cabdisamad adigoo ka sheekaynaa aan idin maqlan, ceebihiinna calooshayda aan ku hayaan wallaahi bannaanka soo dhigaya iyo historygiinna. Qabxadayow isku yimid naya wiilka ina Cadar caawa waa ina adeertiis, asaga iyo Cadar hadday is haystaan uma kala hiliyeen. Waa laba qofooda Hawiye isla ahaan dhina bannaankaasa ka bixila. Laakiin adinka badweyntee isku soo tuurteen? Na maxaad qabataan? Na yaad u shaqaysaan? Na kursi gabadhayadii ay aan u raadinaynay buu Xasan Sheekh diidanye. Habeenkiina waan idin ogahay baabuurta la idiin soo diray iyo madaxtooyada marka la idinku laba naagood oo gobsan ay ku jirto khudba sira Xasan ku qabaa berri gobsan garaweynay asaga yuusan berri ku dili. Laakiin ina Macali Maxamuud in la yidhaahdo waa ka ognahay, maxaad ka og tahay? Maxaad ka og tahay? Mooyadiis baad ka umulisay, mooyadiis ina Sheekh Yuusuf Daraad baad ka umulisay. Cabdisamed maxaad ka og tahay? Yaa kuu sheegay? Ma Macali Maxamuud baad inta u tagta ka soo matajisay? Yaa kuu sheegay? Xishooda haddaad diidaan, xishoodka aad diidaanna habar habar loo waayaali waa habar waa hogloojiid. Anaa habaryartiisa, aniga anaabtigay weeye, kamana hadli kartaan caqli wa sharcan. Asaga iyo Xasanna dhexdooda idinmaba qaado, ayagaa laba nin oo ilmo adeer ah, ama ha isceyrsadaan ama ha isdaayaan. Laakiin badweyn ayna shaqo kulayna ayadaa dhex dabaalanina. Waa naaga qabxadaha oo isku yimid, mid walba waa dhawaaqaysaa. Na maxay ku dhawaaqan ba? One day qofay cirbadun u geliyeen ilaa waday ku jirta calooshu iga soo dhacdaa. One day na ceebiinaan asturnaa. Naayaada waa naagaa dhadhawaaqaya. Fariista aabiin iyo dirta beentaad meesha ku joogtaan iyo macnanaafkiinaba cunay kalaabiyay isku timid. Diroo dhanba adinka inaan idinkaga baxan hasinka ku noqdaa. Dir baynu nahay, habar yar baynu u nahay, habar yar baynu u nahay. Naa Cabdisamad waanu ognahay meesha ka kul. Xaggaa ka kulul? Xaguu ka kulul yahay? Xaguu ka kulul yahay? Xaguu ka cun yahay? Fariista najaas yahay ganaha wada doofaarkaano. Wallaahi anaa idin caayayo ina adeernimo iyo talnimona midna aan idinkaga xishoonaynin. Wiil asagiibaa cararayoo leh habaryarahay leh, ma habaryaray gartaan aqusnaasiinta? Habaryarahay waaye uu kule, habaryarahay waaye, iska daa habaryarahay. Ma habaryara yaqaan? Habaryar waxaa ii amida i xushmadaynaysa. Anoo u jeeda habaryarahay inay i caynayaan baan indhaha anugu ka laliya oon ka tagaa oo idhahdaa naaskoodii baad nuugta, waxba dadkaa isugu soo waxaynin. Waabaad reer abtigaa isku dhacdeena, waa labaad ha isku dhicin. Ayagoo i wada gardaraysanaya oo loo jeeda baan haddana waxaan uga tagaa abtiyaday inay yihiin ama naagta i caynaysa habaryartay inay taan uga dhaqaajiya. Haye, naama garan weyseen si aad ugu soo horumartaan dad? Mid walba waa ololayaa, waa ordayaa. Xaaraantaad idinka fataadaa idin ololihiisa. Xaaraan weel lagu shubaana wallaahi baysan buuxsamin weligeed, inaysan buuxsamaynin. Ololkaas iyo warkaas baad weligii ku wada jiraysaa. War aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Kii hadlee mucaaradnimo hadle ari oday xumo sixiroolaho najis najis dhalayna baarlamaanku fadhiya. Markaas wuxuu ku leeyahay hay haka bihin, haka bihin inta baha sixirto. Wallaahi baan ku dhaartay, anigu horta sixirka imaba qabtee. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, haddaan ku ag joogi lahaana aadan garam garamow caadka tuuryadaan sujuudda kaaga dhijin lahaa, dhab kaaga siin lahaa. Bastooladaa lala soo gelayaa baarlamaanka gudihiisa. Aawa baarlamaanku? Xasan miyaa tale keeni kara? Laba xabo wallaahi wuusan ridhagala xataa u khudbadayn kara. Cashar laba gooraa la ii doortay uu ku leeyay, laba goor sirihiisoo dhan baraya oo wallaahi la iisoo diraa. Kuwa Cali Gaafa wallaahi iisoo diray sirihiis. Weligay iyo allay qabiil islaameedna naagta ku abtirsatayba maba iib. Caawa kuwa guriga ii jooga naayaa ehelay wadaagaan, dadnimadaydaa ka weyn inaan cid inta tago baal waa hore tagay aan idhaahdo ilmihiinni baan dhalay, anaa lay dhalay. Haddaan qolo le waa la i dhalay, kuwa i dhaloo reer abtiga inta ag istaagaan laandheera laandheera dhalo Habargidira waa i dhashay. Kuwaas waa la ka xisoonay ayaga lasadoodaan mareero yaroo intaas haddaan ku arka mareero yaro intaas aan la ina abtina kala dhaqaaji. Waaba ninkii guriga jooga baalkiisa ku abtirso. Dharkana markaad oo dowladnimada aad rabtaana duruucdaad faha iska siisaan. Wallaahi oo bilaahi haddaan nidaamkiina iyo systemkiina aan ka sheekeeyo ummadaad xataa dhogor la-aan aad uga baxaysaan. Ka fogaada ina Macalin Maxamuud, ka fogaada Cabdisamad Macalin Maxamuud, ka fogaada. Waa dhal culumo, shiiqayagii baa dhalay. Kamana kaftano naayaada. Hadday waddadu idin qaadi weysana Naayaada us afkiina laba liiro saara. Waa naagaa Xasan Sheekh iska gadaya. Xasan Sheekh ha dhaca, annagaale. Down Xasan Sheekh, Xasan Sheekh down, annagaa leh. Adeer, qaranka iyo cid ehela markay taagantaana qaranka aniga igu weyn, qaranka aa igu weyn. Garbasaartayda qaran baan u sitaa, uma sito qoys, uma sito qabiilna uma site, qaran baan u sitaa. Qarannimadaana iga badan iyo dowladnimadii haykalkeeda inaan raadiyo. Xilkaad caawa aad ku fadhidaanna iyo tiin maskiina ay wax ku leeyihiin, oo mid cuuryaana ay wax ku leeyahay, oo baalka ay wax ku leeyihiin, dad masaakiin ah oo aydnaan koobka biyaha kaga darina ilmihiina keliya gobsanoo dhadhawaaqaysa. Aan waxba sheegi mayo, laba galoodoo doofaara banaanka soo dhigaysa, waxba sheegi mayse. Cid aad koob biyo ah aad uga dartaan male. Berrina waxartaa dharka inta soo dhigataan. Xasanoo hadde waa adigii qodbasirada igu qabay, gobsan baan hadda qodbasirada. Wallaahi oo bilaahi ceebiinaan banaanka keenaya. Car car car, la hadla Cabdisamed Macalin Maxamuud, car nin kalaba la hadla haddaa rabtaana. Car, waa idinka dadnimo badan yahay, waana idinka abti jecel yahay, waana idinka ixtiraam iyo nidaam badan yahay. Habraha waalan ay tiri abarta, maxay la dhawaaqdayaa iri Xasan dal xoreeya way. Muxuu xoreey? Yuu xoreeyey? Yuu xoreeyey Xasan? Ma 9-ka 10-ka saaco habeenimo hooyada maskiinta la dilayo Xasan xoreeyey? Xasan yuu xoreeyey? Abiin iyo Xasanka beenta aad ugu heestaanba wase. Yuu xoreeyey Xasan? Ma hooyada 10-ka saaco habeenimo gurigeeda loogu dhacuu xoreeyey? Ma guriga 100-ka dollar ijaarka loogu jiro 20-ka dollar ninka waxaystaa dal xoreeyey? Muxuu xoreeyey? Yuu xoreeyey? Naayaa Xamar mawaydnan aragnaya afarta geese laamiga dhiiqada soo dhex gashay ilaa Wardhiiglay dhex taalla mayaadnan aragnayaada kuwa baarlamaanka ku jiro? Xasan waa tuug, waa toban wajiile, waa rabad meel fadhiya, waa sixiroole. Asaga iyo Aadan Garam Garam iyo midka labada lugood dheer. Aniga waa cibaadaystuur, inta Kismaayo taga waa cibaadaystay. Xaa ku cibaadaysat? Xaa ku cibaadaysat? Wiilal yar yaroo masaakiina iska baaba. Aniga magaaladii aan ku magaaladuu ku dhashay, xaggee ku dhalatay? Tuugo gaan ah oo isku yimid. Ma dowladaa mise waxaanu? Bal fiiri Aburobow oo wandhay 100 qofood gacantiisa ku dilay, waayda ku jiray oo 100 qofood wandhay dilay baa wasiir Soomaaliya ka ah oo Shabaab aayo la wada ogaa. Meelu oga baxayna cid sheegta aan la arag. Naa meequu taqaadiir dilay? Meequu odaga cunkaa taqaadiir dilay Robow? Aawa gabadhayadii Qamarayd? Aawa nimankii madaxda aayo wada sharafta lahaa? Aaway? Aawa ardaydii qalin jebinayso masaakiintayd? Yaa galbiyey? Yaa galbiyey? Aakhira u galbiyey? Yaa dhiigoodii isweydiiyey? Waxaas wey dowlada. Markaasa waxa le waa la xoreeyey, waa la xoreeyey, waa la xoreeyey. Muxuu xoreeyey? Yuu xoreeyey? Naa yuu xoreeyey? Nimanka culummada masaakiinta, halka nin oo shiiqa oo sunnada sunna wal jameeca ah oo baalkii bisaa runka sheegaya, Cali Wajiiso, anigu aan ku arkaya baar ii sheeg, aan ku arkaya Dayax, aan ku hotel Dayax aan ku arkaya oo gabadha yartaa jaamacadda ka soo baxda beerka uga jiifay baa waxaa lagu leeyahay waa shiiq. Shiiq sharu idin wada waafaqda, shayaadiin yahay wada dhagaalo. Xasan yuu xoreeyey? Yuu xoreeyey Xasan? Wallaahi baan nin culumo ah oo Ilaahay taqwadiisa ay ku jirtaa intuu yimaado uusan ummadda been u sheegeen. Dadka social media ku jira waa lasoo xirxirayaa. Dadka yaa la xirxiri karaa? Maxaad nagu xiraysaa? Muwaadin Soomaaliyan ay oo buyuur ah. Kuwa waxaa midkii Cumaayo ii sheeg, wasiirka gaashaandhigga ahaayoo tuugga ah, wuxuu leeyahay dalkoodii baa waa in loo diraa warqad. Kaalo, warqad noo soo dir, kaalay, noo kaalaya. Mooryaan yahay kaykalka dowladnimo aan garanaynin. Nin walba ogole dowladahaadi yaa lagu dacweyna. Marka Xamriba adinka dowladnimada hooyada 9-ka saac iyo 10-ka saac cagaf cagafta geliseen, sow annagu adinka idin xiri mayno? Miyaanaan annagu adinka idin xiraynin? Kalaab yahay arruntoo munaafiqiinta aho. Waa wadaad Somow bisaa shiiqka ah, Somow, Shiikh Somow, shiiqaasa oo sunna wal jameeca bisaa shiiqa. Intooda kala shayaadiin munaafiqiin ah oo isku wada yimiday ahaayeen. Nin shiiqii waa ninka diinta iyo taqwada dadka sax ugu kala sheegay way ninka wadaadka. Culummada kale maa tagaan al kaalay, culummaday kaalay, dadka wax u sheegay. Maxaa naloo sheegayaa marka? Maxaa naloo sheegayaa? Mooyada 10-ka saac cagaf cagafka la gelinayo gurigeeda laga bixinayo aniga ii sheegaya? Ma Xasanka tuugga ah aniga ii sheegaya albaabada xiranaya oo dadka labalabada isugu diraya? Ma ninka hubkaad aragtay inta soo dhoofiyey Galmudug keenayo rabay inay dadku isku laayaan baa aniga la ii sheegaya? War maxaa la ii sheegaya aniga? Ii sheega, maxaa la ii sheegaya? Xasan in lays dilo oo dadku qabiil qabiil ay isku dilaan oo ay dadku isku baaba'aan, Xasan waa maskaxdiisa iyo miyirkiisa.
Annagana waa ognaa, Ilaahayna waa ogyahay. Haddana odaga Jabuuti joogo, robodka ah oo shaydaanka aabihiisa ah, baa xaggana wax oga sheego, yidhaa waarta baabi'i baabi'i laba calool. Haye, saad annagana warkii noola soo fariisanaysaa, dal xoreeya weeye. Haddii la yidhaha hubbu keena, waa la isxira. Yaa lagu xiri karaa Xasan? Yaad xiraysaan abriina baarlamaanka farfadhiya kalaabta yaad xiraysaan? Xasan asagaa hubka keena, waana tuug, asagaana soo gaday, asagiyo odaga Jabuuti joogaana soo gaday. Haye, waana la qabtay, waana ku faraxsanay in la qabto. War maxaan isku dilaya? War Xasana weligiis nabad ka talinaya ma aragteen? Culimo beena uu asaga inta samaystay, mushaar uu u qoray buu gadaal ka saakicay. Markaas wuxuu yidhaa dadka wax u sheegaya, dadka wax u sheegay. Ilan asagiyaa qarxay oon cid war ka dhagaysanaysa la arag. Caawa cid war ka dhagaysanaysa lama aragko. Markaas wuxuu ka leeyahay u sheegahe culummaday, u sheega, la hadlehe, u sheega dadka wax u sheega. Culamo wax noo sheegtaa meesha ma joogto. Faraatiin aad meesha keensatay baa joogta. Hubkaan afkaarta aad u waday baan kaa rabnaase. Wallahi inaan lagaaga harin iyo bilaah. Haye, weliga intaasuu Galmudug laba laba isku diray. Qoorqoor ha la cayriyuu lahaa. Habeen Ilaahay keenuu yidhaha Qoorqoor ha la cayriyo. War maxaa lagu haystaa? War dalku ha xasilo. War ummadda meeshaan degan Qoorqoor baa ka bixi kara, oo gurigan Qoorqoor unbaa nadaamin karo, nadaafin kare. Qoorqoor ha loo daayo ummadda, ma rabiyo. Tuugu wataa tuugo gurigoodii iyo dadkoodii ku wada fashilmay. Fashilka fashilkiisii annagana naloo wadaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay waa dal xoreey, dal xoreey. Abraha waa fiiriya, waxaa lanaa habruu aqusunaasaysanaya shahaado suurinta oh. War aawa bi'ii bal aan ku dhiji. Balaayo cirka idinla carrawdoo masiiba idinku degtay, iimaanka la idinka qaad. Wallaahi soo magac Ilaahay maan Xasan intaa in lag inaana weydiiyan, intaa in eg intaa, wallaahi inaana su'aalin oo bilaahi inaana su'aalin. Waxay habrewlaa dal xaraya way inta buskudka dubaana beenta u dubaa. Cara Ilaahay idinku dhacday, been ummaddaa u sheegina, ka fariista magaalada. Najaasaya wada naasaa dheerdheero dayuusinta wada u shiiq ma jiro. Wax dowladnimo la yidhaha ma jirto. Waa tabinkay sareeda sheegtay, dowlad ma jirto. Atoorar dowlad wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliya ma jirto, no government weeye Soomaaliya. Hay, dadkay xirxirtaa. War xabsiyadii baa buuxa lagu leeyahay, xabsiyadii baa buuxa. Hebel ma maalin buu aniga isoo fiiriya? Haagee hebel ma muxuu yiri? Ma dowladayda ma wasan difaacin? Haagee hay, waa laydin caayayaa maahane. Kaadidayda weliba kaadiyaa laydin wada kabisiinaya. Najaasyaay, najaastooda isku timid oo wada mooryaanta oo aqusunaasiinta oo tuugada u maalina miyuu isoo fiiriya? Haa, ha la geeyo. Mahadi Macali Mahadi mid la yidhahdo calool dhiilaloo naj naj dhalaho aad moodid calool durbaana laa dadka loo soo diray. Markaas wuxuu leeyahay haddaa hadashide anigaa xabsiga ku geeya. Weji ma lihidid, laakiin berri baa laysaga daba imaan doonaa midaan dan. Dalku waa laysaga daba imaan doonaa. Gabdha yar yar baa xiran. Meeshii la kala waanin lahaa oo wax loo kala sheegi lahaa baa la yidhi tanna ha la soo xira, tanna ha la soo xira. Ma isfuran karta? Akoonkoodii baa la baaraya. Ilmaha yaryarka oo masaakiinta akoontooda inta farta la geliyaa la baara. Adiga intaasoo kunaa kuugu jirta, ma ogtahay? Ma keeni karta? Aawa dowladnimadu? Aqusunaasiya, aawa dowladnimadu? Dayuusiinta oo isku wada yimid, aawa dowladnimada aad leedihiin? Xasan waa ee dal xoreeye. Muxuu xoreeya? Maciyaalka masaakiinta lacagtooda uu shubanaya iyo hooyooyinka masaakiinta guryahooda dhacayaa dal xoreeya iyo hubku dalka kusoo fatahayo. Dayuusin isku timidoo wada indha xun. Habar dambe been annagaa noo sheegto. Odaga xuma baarlamaanka fadhiyo sixiroolaha ah, wallaahi oo bilaahi inaadan tan adna aadan ku sii jirayn. Waa tegaysaa. Waddanaan lacag lahayn oon xuduudadiisa la ilaalin oo caawa Xamar keliya inta laysku soo koobay afarta goosna ay dhiiqada ka dhex taallay iyo guryo xaaraan, kuwa guryo xaaraanta dhisanayo adinkana cagaf cagaf baa dabada la gelinaya. Haddaan la gelin baan idin iri cagaf cagaf beena la iigu yeera. Saad ummadda cagaf cagafka u geliseen baa guryahana cagaf cagaf loo gelinaya. Bal awoodda aad leedihiin maalintaasaan isugu wada imaanaynaa. Ama dalka adinkaa yeelanaysaan ama waa la wada lahaanayaa bulugle. Habar walba waa iskala jeexaysaa bixi, nin walba waa iskala jeexaya bari baarlamaanka fadhiya. Markaas kule adiga baarlamaan mid ayagii wuxuu rabaa hubka uu Cabud waa keenay in looga jeestuu rabaa. Baarlamaanku lee laba laba isku dile. War weligiin isdile. Xasan kuwii keenay naarta jaanaba Allah ku fogeeyo. Xasan kuwii keenay Ilaahay baan u baryayaa, Rabbiga caalamiinka jaanaba Allah idinku daadiyo, xaaba Allah idinkaga dhigo. Hooyo masaakiina oo meelay wax ka keenta lahayn oo.
Ciday u shaqaysan lahayn baa cagaf cagaf 10 saac habeenimo la gelin. Yaa lala dagaalamaya? Aawa dadkii dalka iska lahaa oo masaakiinta baa la baabi'inaya. Mid walba wuxuu rabaa inaan lala hadlinin. Markaasu wuxuu ku leeyahay dadka qurbaha jooga frinjeerkoodii oo alxamdulilah frinjeerkeena waa noo buuxa. Hooyada Xamar joogta ama Soomaaliya joogtani inuu frinjeerkeeda buuxaan ugu jeclaan lahaa. Dalka iyagoo khayraadkaada aanta dhex yaala baa afar nin oo qowlaysataa isku koobeen, saddex nin oo qowlaysataa. Haye, nimcadaad aragtaa wada dhex taan. Markaas annaga waxaan leeyahay frinjeerka u bax, maa la buuxiyo. Badaan leeyahay oo webiyaan leeyahay oo beeraan leeyahay oo xoolaan leeyahay oo shidaal baan leeyahay. Yaa iga riijsan oo iga taajirsan? Maanteenna qodano dadku firinjeerada waa wada buuxi lahaayeen. Kulligood mukayfa intay isku wada dhigaan bay waxay leeyihin dalku ha ka sii daro, kursiga aan ku soo noqday. Hal qof oo qadiyad qaraniba ka hadlayana kuma jiro. Oday walba waa xiiqsanya, askartu waa xiiqsanta, waa ordahayaan. Mid walba wuxuu isleeyahay balooma ha lagu siiyo. Baloon aakhiruu jiraa, aakhiro. Qof walbana intuu ummadda ka gooyo, Allaha qaaliqu raxmaanka maalinta yoomalqiyaama ka taraya. Maxaa idin yidhi? Sumcad iyo sharaf caawa adduunka aan ku leenaa male. Xuduud baanaan ka warhayninin, lacag baanaan haysanin, dalkayagiibaa iswada diidan. Warbaladu xaggee nooga socotaa? Dadka iimaankiibaa laga qaaday. Markaasaa dhaldhalaal yar inta loo ifiyey, dhaldhalaal yar baa inta loo ifiyey buu qof walba dhaldhalaalkaas ku hanqaltaagaya. War waxaan kaa hooseeya fiiri, war qabri baa lagu geynayaa male. Habar walba waa soo ordaysaa, markaas oday walba waa soo ordaya, aduu kugu soo kala qabanaya. Marka waa in dadka firinjeerada u bax, dadka firinjeerada waa u buuxi lahaayeen, adinkaa hortaagan. Xaraamiyiin yahay isku timid oo aqusunaasiinta wada u caaw. Maxaan weydiinayaa baalkii ii sheeg, Aadan Garam Garam? Maxaan weydiinayaa oo macalin dugsi ayo xoolaha dhacayo guriga maamo Soomaaliyeed oo maskiin ah gurigeeda xaaraanta ku haysta? Maxaan weydiinayaa anigu caaw? Maxaan ku weydiiyaa? War wallaahi baana intaa in la idin su'aaleen, laakiin anigu Ilaahay baarlamaanka aan igu soo darin baan mahad celinaya. Sujuudan mid walba caag uga dhifan lahaa. Bastoolada haddaad soo qaadataana, bastoolada bastooladeedii baan idiin soo qaadan lahaa. Habartii saa boorsada gacanta u gelida waxaan dhihi lahaa, maya adnaho candhadaan uga tuujin lahaa ama labada lugood. Maxaa iga gidhiisha? Haye, caagga biyahaana inta biyaha soo dhaansado iyo baaquliga madaxa aan soo gato, inta baaquli taageer idinkaga soo dhigto baan baalkii oo durbaansan idinka wada horkeeni lahaa. Wallaahi aqusunaasiin wada daalimiin ah. Gabadhii hadasha ee baarlamaanka ka hadasha banaankaa loo tagay, wixii ku leeyahay Aadan Garam Garamku kama hadli karti. Sareesaraad iyo asaga maxay isku yihin? Isku gobol bay ka soo jeedaan, waa dad ilmo adeer ah. Markaasuu leeyahay banaanka markaa tagta ka dhadhawaa, ku dhadhawaa, ka dhadhawaa, ku dhadhawaag. Haye, ka dhadhawaag halkaa, ka dhadhawaag, ka dhadhawaag. War kama dhadhawaaqay, halkaan baa ka dhadhawaaqay ay leedahay iyaduna. Ma ka dhadhawaagata, ha ka biinaa jirta, ha ka dhadhawaagin, ku dhadhawaag banaanka, ku dhadhawaag. Dayuus af Soomaaliga xataa ma yaqaano ku hadalkiisa. Waxaysan wuxuu muxuu ahaa aan sinka iyo saadkaba dadka u kala saari karinin. Odagii Bashiir Goobe ahaa oo waxaan arkaa haweenkii ay ku dareen. War ilaa oo balaayaa noo keen, ilaa Xasan anaa waxba weydiisa. Ninkii Bashiir Goobe ahaa oo darajada ugu waaweyn Soomaaliya ka gaaray oo waxaan arkay wasiirkii haweenka laga dhigay. Odaga ma haweenuu noqonaya asagana? Wareedheh, haweenka barbal iigu geeya odaga Bashiir Goobe, taleefankiisana iisoo raadi. War qoladiina halka ku jirta hawlaha haweenkaan kala hadlayahay. Haweenkii Yurub joogay ilmihii baa laga gurto, dhibba haysto yaa, iyo kuwii dalka joogaba dhalmadii dhibaa ka haystee. Bal odaga iigu waca. Ilaahay intuu darajo dad badiyey buu oday maskiin inta soo waday sumcadduu dadka ka gubaya. Buu wuxuu yidhi, waryaa wasiirka haweenka noqo. Bal adikaan idiin dhiibaya nin ragoo boqolow asee loo yidhahdo wasiirka haweenka noqo. Weligiin ma aragteen adinku nidaam xumadaas? Haye, muxuu sheegayaa marka beri markuu khudbadaynaya? Muxuu leeyahay? Anoo haweenka ka mid ah miyuu leeyahay? Marka Xasan cid sumcad uu u ogolyaha lama arko. Odaga samid baan kula talinaya. Midkii shabaabka ahaayo waddanka wuxuu usoo qabtay aan la arag. Odagii shabaabka ahbaa wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta laga dhigay oo dhowr boqol oo dada gacantiisa ay ku maqan yihiin. Rabow midka gaashaandhigga jooga intaasoo daduu asaguna qabaa.
Asagoo waxaa la keenay cimaamad dhalana inta halkaa u saaranta, laba galoodoo dheerdheer ama doofaar faranfar fagahaya, fag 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 ka siinaya leh baa la keenay. Cimaamad dhalana halkaa u saaranta, wasiirka gaashanka dhig, gaashaan dhiggaa laga dhigay. Ninkii ilaa dowladii Maxamed Siyaad Barre shaqaynaya, hadduu tababaro ahaa iyo hadduu ciidan darajadiisa uu gaarana, saakaa weenkii uu ka dhigay. Kuwii ayda ku jirna wasiiro.